Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal. Dabcan waxay noogu martiyaa majaajilaysta aad aad u wada jeceshihiin barnaamijka in lagu soo casuumo. Guri Barwaaqo ayaa inoogu martiya. Su-aal kasta oo aad qabteen oo in la weydiiyo waa inaga idiin soo dhignay page-kaan ku leenahay Facebooka. Idinkuna sidii aad uga soo codsateen su-aalihiisa ayaan anaguna midhmidh idinku gudbinaynaa, isaga oo aan wakiil idinka ahay anigu, isaguna uu dee mulkiilihii su-aalahaba uu yahay. Waan kugu soo dhaweynayaa Guri Barwaaqa barnaamijkeena Kun Su-aalood iyo Su-aal. Waan ku faraxsanayd caawa igala qayb qaadato. Haye.
Aad iyo aad baan ugu dhawaayay barnaamijkan Kun Su-aalood iyo Su-aal oo Fiimo Rugcadaay ay daadihinayso. Mar haddaad dadka noo dhaxayso, ka raalli baan ahay. Dadkaygu waxay isoo fareen, waxay doontaba ha ahaatee, raalli baan ka ahay. Soo dah.
Waa horta Guri Barwaaqo waa kuma?
Guri Barwaaqo waxa weeye Ismaaciil Cabdilaahi Cali, ku dhashay gobolka Togdheer, gaar ahaan dhakhtarka weyn, qolka lambar 1, sariirta xagga leedha xigta, safka 11aad. Waa nidkii wey, waa sidaan u dhashay, ma garatay? Xaafadda Jarmalkaanan deganahay. Nin ballaadhan oo gobolladana gaargaadhan waana iminkaba Hargeysaad ugu qabata.
Mid ka mid a daawadayaasha ku xidhan Horn Cable TV baa wuxuu noo soo diray: maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay qaar ka mid a jilayaasha kasoo jeeda gobolka Togdheer oo uu tegay magaalada Muqdisho. Adigu Guri Barwaaq ahaan ma is leedahay magaalada Muqdisho waa tegay? Maxaad ka aaminsantahay?
Wallaahi horta inaa saaxiibinay wuxuu odhan jiray, Ilaahay bay tiisa tahay. Haddii ay ii qoran tahay waan tegayaa, haddaysan ii qoranayna ma tegayo. Balse iminka hadda isla waqti xaadirkan niyadda iguma jirto inaan tago oo howlo kalaan hayaa. Hadda niyadda iguma jirto, laakiin hadday ii qoran tahay dee anigu waxmaan u arkaa dhul ay Soomaaliya degantu maan u arkaa, waan tegaya.
Markaa waxaad is leedahay haddii ay kugu qaaday hawadeeda kusoo marto waad tegeysaa?
Ha, haddii dee waxaa jira wax mawduuc lagugu qancin karo oo inaan hawlo, inaan dad u tago, inaan asxaab kusoo booqdo oo kale, inaan hawla ka qabanayo kale, shaqo u tago, dee waa laga yaabaa inaan ku tago.
Markaa wax ku xidhaya ma jirto, haddii aad u baahato Muqdisho waa tegeysaa. Mid ka mid a daawadayaasha Haddii farda soo taagtaan waad u tegeysaa.
Taagtaan iyagu.
Waat mid ka mid a daawadayaasha ayaa wuxuu kusoo weydiiyey: Guri Barwaaqo markuu wax jilayo ama wax matalayo ama ruwaayad samaynayo, inta aanay dadka uu u samaynaya hawshaas u wada aanay qoslin buu isagu qosla. Ma adiga ayaa iscajabiyey si aad wax u jilayso ood ku qosashaa? Sababta keentay, maxaa keenay inaad qosasho?
Wallaahi waa muhiim horta su-aasha aan doonayay in lay weydiiyo. Waxaa isla haddii fiim kusoo dir wada xitaa adigu dar. Waayo dad badan bay weydiiyey moogta. Hortay su-aashaas waa muhiim. Qaabka aan waxaan ugu qoslaa waxay ku xidhan tahay waxa aan wado. Horta had iyo goor waa sheekooyinka dadka laba iskaga qaldan. Riwaayad anoo dhigayo iska qoslayaa ma jirto, riwaayadaha qosol loogama baahna. Waxaa jira mawduuc kaloo sheekooyin la yidhaho in YouTube-kayga soo dhigo. Deedna asxaab baa ila fadhida, sheekaan uga sheekeynaya, kadib waa qoslina. Marka sheekadii ay iyagu qoslaan, marka ninka waa qoslaa, kamiirka qabaana qoslaa maqashay, waan raacinaya. Haddaan keligay ahayna waan ku qoslaa oo sheekadan aan sido ayaa qosolka keenaysa. Laakiin mid baa muhiima oo qosolka iga keenta. Midda iga keenta waxa weeye sheekada marka aan niyad igaga soo dhacda maarata, cidna ugama sheekeeyo. YouTube-kaan la soo aadaa, waan soo fadhiistaa, program baan ka qabtaa. Haddii aan cid uga soo sheekeeyo, hadhow mar labaadkan israa ka sheekee, macaankaa ka baxaya. Oo si qof walba yaqaanada sheeke meel kaga sheekeyso oo garanaysaa oo markaas si qurux badan u mariso, mar labaadka waxbaa ka isbedelaya moogti. Saa darteed iyagu waxba iska bedelin oo sidii oo aanan dad la wadaagin baan soo gudbiyaa. Qosolkana intaasaa keenaysa. Labana ha kala saaraan, waa riwaayadaha iyo sheekooyinka. Sheekooyinkana de qosolku waa u bannaan. Mid kaleana jirto, jilaa kale ayla qaba oo weyn oo caana. Waxa maahmaha ahaydba jilayaasha Cabdi Haybe Laambad iyo Boon Xirsi, waxaa la yidhahaa mid kun buu ka qosliyaa lamana qoslo, waa Cabdi Haybe Laambad. Midna waxaa la yidhahaa kun buu ka qosliyaa isna wuu la qoslaa, waa Boon Xirsi. Marka maaha waxani wax imika unahe, waa wax ilaa weligeed socotay.
Waa tahay. Marka waxaad leedahay anigu waxaan soo tabinaya ayaa qosolka, markaasoo sheekada macaankeeda ayuu qosolku la socdaa inaan qoslo.
Ha, ana yara bilaa stress baan oo dee waa.
Afka Soomaaliga waxaa jirta ereyo u gooniya marka wax la sameynayo. Inta badan mid kamid a daawadayaashaada wuxuu markuu Guri Barwaaqo wax jiray wuxuu ku hadlaa afka jiilka dambe, iyagoo dadka waaweyne u arkay inay tahay dhaqan xumo, aaminsana dadka waaweyn inay marka wax la jilayo ama fanku uu yahay meelaha dhaqanka laga barto. Adigu markaa ma waxaad is leedahay buu kuuri jiilkan dambe la qabsoo fahansii, mise ma dareensanid inuu khaladkaa yari jiro?
Maye, mid waxaa jirta warab weyn oo afka Soomaaliya ku jiraa jira.
Haye.
Warab baa jira moogta. Warabka jiraa waxaa weeye jiilba jiilkii uu ka dambeeyey. Jiilkii hore wuxuu aaminsay jiilkaa inuu ka karti badan yahay oo ka baalaysan.
What?
Taasina wax jiraba ma aha. Ee nin waliba waqti buu kusoo beegmaya marxalad.
Haye.
Anigu maanta haddaan sidii waa beri u hadlo, cid hadalkayga fahmaysaa ma jiro. Yaa wax gaadhsiinaya? Cidda wax gaadhsiinayo afka ay ku hadlaan baan ku hadlaya.
Sax.
Waxaan wax ku fahansiinayaana waa macno kaftana oo wacyigelin oo qosol ku jiro oo waxbaan isku dhex qaranaya. Soo waxaad gartay maaha?
Waad.
Anoo ka qoslinaya haddana dareensiinaya in waxaas qaldan yihiin. Markaa waa inaan afkooda yare ay isla fahmayaan gudaha ah ay kuna qoslayaan kelmadiina ku qaadanayaan inaan ku hadlo uun bay aniga iga tahe. Dee anigu afkii horena waan aqaanaa oo miyina waa tegey.
Haye.
Kan dambena waan aqaanaa, labadaba waan aqaanaa.
Marka dhalinyarada ku fahmaysa afkay doonayaan baad ugula hadashaa adigu.
Dee haa, Dadkaan la hadlaya.
Oo Afka jiilka dambe ah.
Afka jiilka dambe ah.
Waa tahay. Markaad riwaayadaha samaynayso inta badan koox kama tirsaneed, kooxna maad aasaasin, waxaad samaysaa riwaayadaha adigoo keligaa. Marka aad dadka kula samaynaya adiga ayaa soo xusha. Ma sidaas ayay ku wanaagsantahay inaad riwaayad samayso? Sideed dadkan usoo qaabtaa, usoo xushaa dadkan kula samaynaya riwaayadaha? Mise waxaad is leedahay kooxdan maad shaacina, waa kooxdii kuwa asaasa dadkan kula sameeya riwaayadaha?
Dhib waxaa jira ah haddii koox la yidhaaho inuu qof sameeyo inay u baahanayso qarshiyaad fara badan, hawlo fara badan ay u baahanayso.
Waat.
Maanta haddaan 20 qof meel isugu keeno, 20-ka qof anay iga doonayaan wixii ay ku baxayeen.
Waat.
Saxad garatay maaha? Horta koox waan leeyahay oo lama odhan karo koox malihi, oo dee riwaayadahan soo saaro dadka ila jirayaaba waa kooxdayda un.
Aad iyo aad.
Balse kooxdaydu waxaan idhahaa iska shaqo tago oo ma qof waliba horta waxaan anu marka wax sameeyo waxaasa i fara, waxaasa i diraa, hebel halkaasuu ku wacan yahay, hebel halkaasuu ku wacan yahay. Markaa midaanu 2 bilood ka hor ama sanad ka hor wada shaqaynay baan booskii iyo odhanaya hebel baa ku wacan, misaan garaacaya. Hadda 2 sano ka hor bay isugu haydamisay.
Waat.
Misaan odhanaya warniyow fil noocaasaynu wada dhigaynaaye, aday kusoo dooqato qaybtaasaa adigu aad jili kartaaye, ii kaal. Isna wuu ii yimaada. Dadkana waan is wada jecelay kooxaha. Qof ii diidaa ma jiro. Qof 2 sano iga maqnaayo, 3 sano iga maqnaayo, markaan u yeedho uun wuu ii yimaadaa.
Wax bajad ma kaaga baxa marka?
Ha, marka aan duubayo wax bajad baa igaga baxa. Waxaa kaaga baxaya markay ugu yar tahay shidaaladii, meekaabadii hablaha iyo waxyaabaha is yara marmarinayaan in maxay hayto muxuu wixii kala ahaa iyada farxal.
Waxaasoo dhan kaa gacan siiya.
Waxaasoo dhan aniga Farxalku waxa weeye qodobka markay dee ay shaqada dhameeyaan.
Farxalku waa maxay? Waxay cuni lahaayeen.
Ama dee meelaha lagu leexdaa farxal baa la idhahaa mogta.
Waa tahay, taasina waa farxal.
Ha.
Marka ayaa hawshaa garabkaa siiya adiga?
Hawshaa waxaa garab iga siin jiray horta berigii hore cidna nagama garab siin jirin. Mar dhexdaas Horn Cable baa garab naga siin jirto aanu duwi jirnay filmaanta. Iminkana sidii baan haddana doonaynaa inaan kooxdii mar labaad aanu samayno oo aan Horn Cable ay garab labaad nooga siiso oo waa waxyaabaha ninka Hargeysa u joogaba. Markaa waa sidaa.
Wada shaqayn wacan.
Wada shaqayn wacan.
Mid kamid a daawadayaasha ayuu wuxuu waxaad ii weydiisaa Guri Barwaaqo kelmadda khuum khaam micnaheedu waa maxay? Maxaad uga jeeda?
Khaam horta, khaam anigu waxaa ka soo qaatay gaariga baabuurta marka leewalka la qabto. Baabuurku hadduu idhaha khaam waa baabuur ebla. Marka khaamtii baad leedahay haddaan idhaaho, macnihi xabeebtii baad leedahay. Waxa weeye qofkaasi waa qof ammaan halkii ugu dambeysay, waa afka dambe. Waxa weeye khaamtii baad leedahay, macnihii qof aan isu dheeli tiran baad. Waa intaas.
Khuumna maxaad uga jeedaa marka?
Khuum iyo khaam, may khaam iyo jinniyaan idhahaa, marmar baan ku daraa khuumta. Khuumtuna waa iyada uun. Iyada waa cusri, waa cuslaynteedii wey.
Inagoo weli barnaamijkani sii dhex tibaaxayna, haddaan su-aalahayni kusii socono, ma isleedahay jilanimada waad ku fiicanta?
Anigu jeelalnimada inaan ku fiicanay dadkunbaa ii sheega. Kolley waxaa la yidhi waxa adigu isu taqaan maaha wax dadku ku yaqaanaan. Dadkana had iyo goor indhahooda saan ka arko dad aad ii jecel oo fara badan baa jira, laakiin aniga kolleyba in haddana laga fiican baan aaminsanay. Ma ihi dadka cirkaas kula yar maqan moogta.
Waad.
Ha qaamteeda wata.
Marka hawshaada beryahan dambe wax riwaayad ma soo saarin saynu ognahay.
Customerkayga ninkaasi.
Aad iyo aad, soo maha? Waxay markaa ma xikmadii baa ka dhamaatay Guri Barwaaqo mise riwaayadihii buu iskaga fadhiistay iyo gebi oo dhanba?
Dee may, hortay waxa ibni aadan ku siiyaa dhamaada, laakiin wax Ilaahay ku siiya ma dhamaadaan. Dadka intaasaas kaga khaldan. Wax hadduu Ilaahay ku siiyo kugu manaysto ma dhamaanaya. Imika ilkaha caadi Ilaahay baa ku siiyo, soo ma? Ya Way kugu jirayaan weligoodba, adigu ku khamaaro oo ama qof islaysaan ama dagaala ku galo burburiyo mooyaane, sidaasay kugu jirayaan.
Aad iyo aad.
Weliba taa waxaa ka sii daran tadahsoone aan lagaala soo bixi karin xigmadda rabaaniyaha ee Ilaahay gudaha kugu shubay.
Aad iyo aad.
Waad la dhimanaysaa mooye kaama dhamaanayaan.
Aad iyo aad. Haha.
Waxaanan ku caddaynayaa iminka taxane aan sameynayay oo aada looga helay oo si wacan looga helay oo aan qurba joogta iyo ka jiray dareenka ay waalidkii waxaa dee hal bil baaba ka dambeysay. Hal bilna waxa la odhan karo qofka xikmaddaa ka dhamaatay ma halka bilna Hargeysaan joogayba.
Maaha. Qaybta jilidda ma wax la baran karaba oo qofku iyadoo ay ku jirto haddana uu baran karaba, mise waa wax u dhalasho ah uu qofka Ilaahay u dhaliyay, mise waa wax abuur layska samayn karo, layska keenkeeni karo?
Waa u dhalasho, waa u dhalasho, laakiin anigu ma aaminsani. Mid bay dadku yidhahaan waa hibay yidhahaan. Hibada ma fahansanta?
Haye.
Hibadu waa wax qof siiso wey.
Haye.
Imika haddaan idhaho riwaayadaha
Hibu Ilaahay u siiyey, micnaha qofka Ilaahay baa waxaa dee si fiican Haha.
hibo u siiyey weeye.
Haye.
Laakiin dadka qaar waxay ku odhanayaan riwaayadahan hibu u leeyahay Guri Barwaaqo, inaan bixiyo kale ka soo qaadayaan mogtay.
Haye.
Aniga waa riwaayadahayga anigu qoray, xidaan siiyey ma jirto, ma garatay?
Haye.
Marka waa hibe Ilaahay bixiyo, hibadaa Ilaahay bixiyo weeye ee maaha in qofku inuu iska keenkeena maaha.
Aqoonta Guri Barwaaqo intee gaadhsiisanta? Waa heer intee leeg?
Aqoonteedu? Dee ba ilaaya
Haye.
ayay gaadhsiisan.
Bailaya maxaad ka wadaa marka?
Dee waa baataaja, waa intaa Soomaali ka koobayay.
Haye.
Ha.
Marka ma jaamacadba, ma dugsi saraa?
Hoos weligu sidaa degnaa.
Aad iyo aad.
Isagu misaa ugu daadegay.
Ha, ugu daadegay.
Aniga waxaa weeye waa isku dhexe weeye oo markiiba waxaan Ilaahay geliyey, hibadan Ilaahay geliyey markaan ka sheekeynayni baa saa iisoo lar saa iisoo qaaday moogtay. Deedna markiiba tanaan is horta iska qarxi, ma garatay?
Haye.
Markaa iskuul dhexe wey, secondary xitaa ma gaadhin.
Waa tahay. Markaa waa shaqadaasi ilaa secondary-ga.
Ha. Ha.
Aynu ku sii soconno.
Haye.
Shaqadani aad ku jirtay jilaannimada ama ruwaayadda ama fankaba aan idhaahne, maxaad ka aaminsantay? Mayna dembi tahay mise waxayna iska caadiyata?
Maya, waxaan ka aaminsanahay tabliiq ahay baan waa aanay dembi ahayn, inaan ajar ku helayo.
Haye. Haye.
Sababtuna
Sababtaad dembiga ugu helaysaa, aad ajarka ugu helaysaa maxay tahay?
Dee laba sababood baan ku hayaa.
Waa.
Ta koobaad, tabliiqinta waxaan ka simanay anagu waxaanu idhahnaa waxaas way xun yihiin iska daaya ayay iyagu dhahaa, waxaasina waysan yihiin raaca, soo maaha?
Haye, haye. Haye, haye, haye.
Annaguna saas si leeg wacyigelin baanu nahay. Waxaanu idhahnaa waxaas way xun yihiin iska daaya, waxaasina waysan yihiin raaca baanu dhahaa.
Haye.
Anigu shakhsi ahaan markaan iska hadlo, riwaayadaho dhan kama hadlayo. Aniga riwaayadahayga haddaad daawato oo saa ugu soo wareegto, inan iyo inan saa isu taabanaya oo marka koowaad kuma arkaysid, inan meel yara bannaantoo ay qaawantayna kuma arkaysid.
Waa. Waa.
Waa aniga shakhsi ahaantayda iska hadlaya. Aniga maxaa riwaayado kale isuray?
Haye.
Shakhsi ahaantayda iska hadlaya, inan aniga ila jilaysa oo ay meel qaawanteena lama soo heliyo.
Haye.
Aniga in qaabka ii degsanaa ee structure-ka ahaa ee ii degsanaa wuxuu ahaa, marka waad wixii shaqan ka dhigtay, ciyaal baan uga shaqeeyaa.
Haye. Haye.
Ma doonaya ciyaalkii inaan holac u geeyo.
Waa.
Haddii aan hablaha jirkooda iyo wixiiba aan ku soo bandhigo oon isdhaho ha qarxaa waxani, waan heli karaa, laakiin anigaan doonayn. Waxaan doonaya inaan wacyigelin baanu xambaarsanay, annagoo jalaabiibada iyada xambaarsan wacyigelintii uun gudbino.
Waa tahay.
Ma garatay? Marka aniga riwaayadahaygu saasay kaga duwan yihiin. Midda labaad, waxaa niman tabliiqiinaan gurigayga ku macsuumo u yeedha masaajid xaafadahayga mar dhexdaas iskaba daabanaysa. Haddii waxaa dembi lagu sheego haadhe, dee ile cimrigeenu waa 60 sano, 30 waanu soo qaadan, waxaa noo hadhay waa 30 oo 15 waanu hurdnaa, waxaa noo hadhayaa waa 15.
Haye.
15 sano Ilahay isku seegi mayne, iska daabaanse. Saxad garatay maaha?
Waa.
Tabliiqiin baanu yeedhay.
Haye.
Waxaa ku waa bal soo fadhiisto oo shaah baan koriyo, waa wada fadhiisano oo waa sheekaysan inaad riwaayadahayga ilaahaga baan ku dhaho. Horta riwaayad hay qiimeyn inaan ku uri aniga kuwaygaa ila daawaday laabtonkaygiisaa guda buuxaan.
Haye.
Saasay indhaha u mariyeen. Hal riwaayad baa laga soo qabtay.
Haye.
Hal riwaayad waa riwaayaddan ugu necbaan imika riwaayadahayga.
Waa teene.
Waa riwaayadda la yidhaha Asmacodey.
Haye.
Ma garatay?
Aadiya.
Jaabi baan xidhanaya, intaasaa loo helay wax dembiya, ma garatay? Kaaga sii dare waxaan kaga duwanahay dadka kale wax jira, waxaan kaga duwanahay anigu inanta waalidkeed baan ka soo qaataa. Cabdi maxaa jaawas maqaano qadan maanta waxba ila samaynaysaa, waan u tagaa, qadantii baan soo qaataa, filinkiiba intii yaradii la dubtaa, anigoo sidaa u sidaan guriga hordhigaa.
Waa.
Xitaa gacan kale oo saddexaad nooma dhexayso.
Waa.
Saasaan guriga u geeyaa. Hadda may fahantay? Inan kastaba halkii aan ka soo qaadaan saa u dhigaa. Gaari baan gaarigaygaan wataa. Gaasteedii kibriidkaygaana suqba.
Waata.
Marka waa anigu waxyaabaha aan u arko inaan anigu intii tabartayda haa wanaajiyey. Waa inta haa, laakiin hadday culuma intay ka fuduutay tiraha gurow horteeda intay soo taagtaa ay xaaraantimeeyaan, haddaan ka diyaar u ahay inaan ka baxo.
Ayaad wadaa. Guri Barwaaqo, horta xaas ma leedahay?
Su-aashaa iyay soo weydiiyey.
Mid ka mid a daawadayaasha wiila.
Wiil bay soo weydiiyey. Haddaba horta su-aashaas way igu fara badan tahay.
Waata.
Commentiga haddaan YouTube ka soo dhigana way igu badan tahay.
Hay.
Haddaba dhibaatada aan la yaabay ee aan aasaari waayey waxa weeye rag baa i weydiiya.
Hay.
Hadda sababtan wiil ma leh.
Ha, wiil baa leh.
Hablaha had iyo gooraale markay wiilka ama yaro danaynayaan ama ayay weydiin jireen gabadh horta meelada iyaga xaqula kelmadda.
Hay.
Laakiin rag baa ugu badan waxa i weydiiya.
Hay.
Waa micnaha dhakafaari geliyay. Anuu cimri haddaan su-aal nin weydiinayo, qof weydiinaya aan taageero, ma weydiiyaan xaas maleeda.
Hay.
Haddaan lahayn bal muxuu ka qaban karaa?
Marka maxaa maxay tahay?
Bal haddaan lahayn Dee maxbuubadii baa igu soo batay midhaa.
Xaaskaaga ma jacaylkii kuugu horreeyaad ku guulaysatayba mise waa jacayladii dhexe?
Haye. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, horta waxaa la yidhi haddii xabad beri lagugu dhufto oo xabadii aad ka bogsato oo mid kale lagu dhufto, adiga tan dambe imika hayso baa ugu xanuun badan.
Haye.
Sax garti maaha?
Aad iyo aad.
Anigu horta qofka aan aad iminka waqti ahaantaa u jecelahay ee indhahayga aan ka jecelahay ee weliba iskamaan jeclaanoo iskama siinayo jacaylkee iga keensatay waa gabadha iminka aan qabo ee ubadka ay haysa.
Waata.
Sax garti maaha? Walaa cid horaanan xasuusnayn, walaa cid dambaanan xasuusnayn.
Haye.
Taasaan ifadda ugu jecelahay. Ilaahay inaynu isu kaya barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad nagu waariyo. Aan jecelay cimrigaygana inay iyadu iga soo agtoosto, indhahaygu ay qabtaan aan ugu jecelahay.
Jacaylka maxaad ka aaminsantahay marka?
Wax jira waalanti miyaa saaba u hadli lahaa inaan qalbiga kala hadlay badan.
Haye. Jacaylka iyo calafka midkee wanaagsan?
Ha. Midkee weyn dhe?
Midkee horta wanaagsan?
Dee jacaylka walaal wanaagsan, in jacayl isku guursadaa wanaagsan.
Laakiin midkee maxaa idhaahdaa?
Weyn.
Ha.
Dee calafkaa weyn. Calafka adigoo qof jecel baa aabbaha iyo hooyadaa ku qasbaysa kudhi cabdal ku siiyey. Calafkaa weyn.
Noloshaada qofba hadaf iyo nolol buu leeyahay xagga mustaqbalkiisa. Adigu ma waxaa tahay ragga halka xaas jecel mise ragga ilaa afarta jecel?
Si aan dadka u qancino sheeko yar baan u gelaya. Horta anigu awoogay gabadh qura guursaday.
Hay.
Waxaanu ka dhalay dhowr iyo toban qof buu ka dhalay. Aabbahayna hooyaday qura guursaday. Waxaanu ka dhalay 16 qof.
Wuxuu dhalay dheh.
Ha dhalay, ha dhalay.
Hay.
Isagu ma dhalin, hooyada waa dhashay.
Ma waxay dhashay dheh.
Af Soomaaliga hooyadii waxaa dhashay 16 qof dhashay.
Haye.
Ifadaan u jecel hooyadii waxaa la dhahaa Express Xasan Taygar, qalbigayga taal halkan aan ka salaamaya.
Aad iyo aad aynu wada salaamina maamada.
Ha.
Haye.
Hooyaday waxay dhashay 16kaas. Walaalahay baa soo hadhay.
Haye.
Waa afar. Afartu mi gabadh bay qabaan qura.
Wat.
Ka koobaad waa curad ku-xigeenka, wuxuu dhalay 15, waxuu dhashay gabadh 15 carruur ah. Ka kale 12. Ka kale aniga halka saniga weyne 9.
Wat.
Anigana waa afar. Annagu waxaan jecelnahay mid baanu jecelnahay maraqeeda aan cuno, laakiin loidna iyo waxaa
Marka waxa sida familigaygu ma soo guursanay, xabadaasaan ku dhamaysanaya oo dhowr iyo toban ciyaala.
Midda labaad waa rabaaniyo, niyad ahaan bay noogu abuurantayba.
Haye.
Buuqa iyo xag kale in lagaa soo garaacayo waxyaabahaas baan diidanaa.
Markuu qofku rabo inuu horumaro, muxuu ka horumari karaa? Maxaad aaminsantahay adigu? Ma familigiinoo lacag lu ku horumari karaa, qoyskiinoo lacag leh, mise Ilaahay oo kula jeclaada inaad horumarto, mise dadaal adigu aad samayso iyo aqoon adigu aad la timaado?
Hortay waxa ugu muhiimsan inuu Ilaahay kuu garab galo waxa aad doonayso, laakiin midda muhiimka adiga lagaa doonaya waa dadaalka. Sax garatay maaha? Qof waliba inuu dadaalo unbuu horumar ku gaari karaa, Ilaahayna la kaashado. Horumarkiisu aanu horumar khaldan ahayn, horumar uu Ilaahay la kaashanayo, Ilaahay ku baryayo markuu salaada tukado uu odhanayo "Ilaahow ii fududee", oo aanu ka caajisayn weliba, taasaa horumar lagu gaadhaa.
Waxaa la yidhi nin kastoo fariida naag baa ka dambaysa.
Been
Maxaad is leedahay adigu? Maxaad ka aaminsantahay?
Waa run wey, waa hadal cad wey, waa hadal cad. Aniga hooyada baa ka koowa.
Haye.
Hooyadii baa ka koowa cidda aniga horumarkayga ka dambaysa. Indhaheeda markaan eegaan power qaataaba oo gig baan balaayo noqdaa.
Waa tahay.
Aniga yaraanteeda waxay ku jirta hooyaday: "Inankayga cidi kama horreyso, libaax libaax dhalay baad caynkan." Mar walba niyadda ii dhisi jirto si wacan oo qurux badan, qurux badan oo bilaa hagrashaana way iisoo korisay.
Oo iyada wixii dhibaato ku dhacaa ha ku dhacaan, laakiin annaga maaragta bahalka galowga la yidhaa, shimbir wuxuu ahaa baan malinayaa galowga.
Gorgorka.
Ha, mee galowga kabeedka sidaa ugu qariya.
Aad
Baalasha baalasha ugu qariya. Annaga hooyaday baalashay nagu qarisay. Dagaalaanu dhalanay, xilligii dagaaladii baanu dhalanay, baalashay nagu qarisay. Waxaa dhibaato dhacayay maanaan ogaan iyada, laakiin wax kasta iyo dhibaato kasta way ku dhacaysay. Sax gartay maaha? Markaad hooyadaasi kula soo kugu soo dadaashay aad aragto, ayaad adiguna yidadiilo keenaysaa son sooreedhe nacasta noqon, waa lagugu tashanayaa, qof iska dhig.
Jilaannimada ma waxaad usoo gasheen dhaqaale ka samayso mise inaad magac ka samayso?
Ma aniga xanuun baaban u arkayay hayo aan iska gudbinaya aan u arkayay, maba ahaynba inaan dhaqaale ka sameeyo iyo waxa. Anigu horta Guri Barwaaqa magacayga la yidhaha. Sax garatay maaha? Naanaysteeda la yidhahaa Guri Barwaaqana dhayaldhayal laguma bixin, waxyaaba fara badan baa ku duugan.
Maxaa ku duugan? Wixii ku duugan ba caawa inoo soo.
Caawan idiin sheegaya. Anigu haddaan imika halkaa laba midho dhinaca la fadhiisto, labadaa midho dhinaca erkaasaa lagu qarxinaya. Sax garatay maaha?
Rag badan oo maxaa ganacsataa hadda shaqo ku shaqo geynaya armaa.
Haddaan Wallaahi waa waxyaabaha aan isku arkay. Haddaan halkaa laba midho dhinaca la fadhiisto, weliba ka hoos kumalolaha yara caad, hawadaasaa lagu qarxinaya, lacag ilaahay waa ka shaqeynaya. Lacagtana maba waayaba oo maalin niyadeyda may gelin. Adduun baad waaye.
Waat.
Sax garatay maaha? Markaa hanti uma soo gelin, waayo horteed waan ganacsanayay, guryaan leeyahay, sekada dhan baan ku leeyahay meesha aan ku dhashay. Weliba halkii ay hooyaday igu umushay maartaa baan intaan dub iibsaday baan sekada dhan ka dhisay. Sax garatay maaha? $1 oo fankaya kuma jiro. $1 aan fanka ka helay kuma jiro.
Kuma jirto.
Fankaba markaa maan ku jiro.
Marka Guri Barwaaqo waxa lagugu bixiyey micnaha noloshaada iska barwaaqaa miyaa?
Ha, markaan dhashay.
Yaa kuu bixiyey marka?
Guri Barwaaqo hooyada bay bixisay. Ma garatay?
Magaca kalena yaa kuu bixiyey caadiyanka?
Isla hooyadii unbay bixisay. Anigu markii aan dhashay, ma garanaysaa, dagaalada markii saa loo sii kala baxayay baan dhashay, moogti.
Waat.
Ka dabeedna hooyadii waxay ahayd dadka maaragtay bulshada maaragtay ama dadka ku xigay dariska ay aada u xidhiidhiyey ee ay dadku jecel yihiin. Qof hadduu dadku iska jecel yahay ma jiraa, jaarku jecel yahay, Saas ma garanaysaa ayay ahayd.
Aad iyo aad.
Maalinta dhashay waa lasoo wada yaacay, xaafadaha waa laga soo wada baxay. Kadib markii laga soo wada baxay, qof waliba wuxuu damcay inuu magacii bixiyo. Caynkan Jaamac Mustafa wax kastaa laygu eego, ma garatay? Islaantii jaarka hooyaday magacyadiisaas u dhageystay, islaantii guri ahaan noogu xigtay magacii ay tiri bay tiri, iyadaa inta ay guri ahaan noogu xigto darteed ayaan ku xushmaynayaa magacayada keedaas la qaadanaya.
Guri Barwaaqo.
Ma Ismaaciil magacayga hore.
Ismaaciil,
Ha, magacayga hore saasaa lagu qaatay. Laakiin Jimcaan dhashay oo Jimcaale in lay bixiya bahayd. Jimcaan dhashay, moogtay?
Waat.
Markaa Jimcaale lay bixin, xushmada ay u hayso jaarkaa nagu xiga hooyaday ay igu bixisay Ismaaciil.
Mid ka mid a daawadayaasha waa Cable TV, dadkii Facebooka fariimaha ka soo celiyeyna ka mid ah, ayaa wuxuu soo qoray: Guri Barwaaqo waxaa bulshadu waxay kaa aaminsan tahay inaad tahay nin khiyaamo badan. Maxaa ka jira? Ma is leedahay adigu waad khiyaamo badan?
Inaan khiyaamo badanahay?
Haa.
Adduunka Ilaahay waxaan ka cabsadaa khiyaamadaan ka cabsadaa. Anu in la khiyaameyna ma jeclin, inaan cid khiyaameyna ma jeclin.
Waa tahay.
Horta inkastoo qof kastaba haddii la weydiiyo, xitaa khiyaanolaha haddii la weydiiyo, uu dee ismacaaneynayo, odhanayo khiyaanolami, laakiin anigu waxaan caddaynayaa inay intii niyaddeeda kusoo dhacday qofkaa khiyaan inaan intan anna ku raacay maskaxdayda, inaan soo raacay maskaxdayda oo dabeedna aan qofkii khiyaamay ma garanayo.
Marka
Micnaha aan u khiyaamaa meesha ma yaallaba, qof micna aan u khiyaana meeshaba ma yaallaba. Anigana haddaan khiyaano lahay dadku ima jeclaadeene. Walaa jiraa ka soo bilow, walaa shicib ka soo bilow, qofka maalin la fadhiistaa dee horta dad badan baaba ila fadhiistay, guri waxaa lagu yiri ninkaas waa khiyaano, way jirtaa oo dad baa iska jira dee.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii dadkooda wanaagsanaadaan nolosha dhan ma yeelanayso.
Aad iyo Soma berigii jaamacadda magaalada Burcaad ka dhiganaysay qeybtan language-ka luuqadda, maxaad ka xasuusataa?
Qaar xuminaha jiraan, qaar wanaagsanaha jiraan, waa iska caadi. Englishta dheh.
Ha, Englishka.
Ha, waxyaaba fara badan.
Hay, maxaa ka mid ah?
Dee how are you?
Hay.
Ma garatay? Waxay ugu darnayd niyow inaan ilaaway baan malinaya cashar yar ula dhigay oo ayaan walba kitchenka ayay ku jirtaa. Ayaanis is kitchen nin yow halkan jooga inaan magaciisa sheego muhiimka oo Cable jooga. Anu xitaa waxaad baran jirnay, moogtay? Markaas Ya.
Waa kee kaas? Waa kee? Waa kuma?
Ma sheegin.
Bay, waa caadi, way u furaya barnaamijkii. Waa kee? Waa kuma?
Inuu ninkaa saaxiibaa neerga.
May dhib male.
Annaafkaa ka falale.
May dhib male, inoo sheeg, waa kuma?
Waa Joker baan wada dhigan jirnay.
Hay.
Joker baan wada dhigan jirnay.
Maxaa Joker?
Ha.
Dabcan studio malaa inagula sugan yahay.
Wuu nagula sugay.
Hay.
Marka qaabka uu macallinku noo fahansiinayay baan ku qoslay, moogta. Midda labaad, dhibaatada iga qabsatay waxa weeye ardaydii baa qolkii aan wax ku baranay mar walba soo buuxinayaan. Macallinkii baa iga noqday, xitaa macalinka ma arkayaan.
Adun bay kuu muuqdaa.
Anun baan u muuqdo un. Kadib waxaan markii dambe sameeyey inaan online-ka ka barto luuqadda. Online ahaan u bartay, halkii lama tegi karayo.
Dadkii daraaddeed.
Waxay kugu sugayaan jaranjarada oo markaasaa qolkiina aad toddobada qof ku baranaysay baad arkaysaa afarta qof ku jira. Haddaad hadasho way qoslayaan, haddaad saa qorta tiraha way qoslayaan, haddaad maxaad wax baranay markaa. Markaa berigaana intaasaan ka xasuustaa.
Maxaad is leedahay adigu jilaanimadana waad ka dhaxashay?
Magac. Wax hantiyoo aan ka dhaxlay ma jirto aan magac ahayn. Maanta haddaan waddadaa ku dhaco, qofka ugu horreeya ee qaadayo daweysanaya oo meel geynayo daweynayo oo ilaa xitaa reerkayga la garaaci maayo.
Wax Haye.
Wax dhaqaalaha ima igaga baxayseen aaminsanahay. Qofkaas ay qaadaya idaweynaya marka soo miiraabo ayaa laga yaaba inuu dhaho reerkaaga garaac.
Waad intaanad jilaanimo noqon, Guri Barwaaqo, shaqadii kuugu horreysay aad qabatay maxay ahayd?
Shaqadii igu horreyseen qabtay, hooyadii baan u shaqayn jiray anigu. Intii hore horta cimrigayga waa hooyadii, intaa aan jilaaga noqday baan ka hadha. Laakiin mar walba agteeda kama tegi jirin.
Waatay, maxaad la qaban jirtay?
Hooyadii lacagtaan usoo ururin jiray. Hooyadii waxay ahayd hilib leeyahayd. Marka hilibka hudheelada waxyaabahaasoo dhan islaan looda yaqaano ina Shabeel baa la dhahaa, waa caan Burco.
Waat.
Aniga waa iga caansanayd, iminkaan midhaa yar dhaaf. Marka ana gaari yar baa ii iibisay, gaarigaasaan lacagta ugu soo ururin jiray, waayo hudheeladii way kala durugsan yihiin, dadka lacagta lagu lahaa way kala durugsan yihiin. Waan u soo ururiyaa, halka ay joogtaan u keenaa, waan u xisaabiyaa. Sidaasay ana commission yar mar igu siin jirtay, marmarna dee hooyadii baan u shaqaynayo.
Waata qof walba oo bil'aadani waxyaabo uu ka baqaa jirta. Maxaad ka baqdaa adigu nacabta?
Ilaahay baan ka baqaa. Wax kaloo aan ka cabsadaa ma jiro, Ilaahay baan ka baqaa.
Maxaa ku farxad geliya?
Waxa i farxad geliya ee khaas hortay runtaadii laga hadlaya.
Aad iyo aad, may runtaan ka hadlaynaa, beeniba ma jirto.
Runtay ka hadlaynaa. Aniga ubadkayga ay farxad geliya markay igu ciyaarayaan, kulba dhinac iga dhigayaan, markaas mar adduunyada ugu faraxsanay.
Yaad is leedahay noloshaada abaal baad u haysaa ka hooyo ka soko?
Noloshayda waxaan abaal u hayaa islaanteyda ku xigta, walaaladii baa ku xiga, weliba inanta ugu horreysiinaya. Labada hablood baan ugu horreysiinaya. Labada hablood baan ugu horreysiinayaa, afarta inana waa ku xigsiinayaa. Saasay u kala mudan yihiin. Marka iyagaan abaal haya, intaasaan abaal haya.
Maxaa kuu qorshaysan noloshaada inaad heer intee la gaadho?
Waxaa ii qorshaysan adduunyada Bollywood iyo waxaasaa ka jira inaan Sollywood sameeyo, Somaliwood inaan sameeyo oo luuqadda Soomaaliga ku baxa oo meel walba laga daawado oo filimaano inaan sameeyo, inaan qarash helo iyo dad fikradeyda fahansan amaba igu kalsoon oo iyaguna hantida haya inaanu kulanno unbay iga dhiman. Dadka haddii aan heli lahaa waxaan samayn lahaa, waxaan YouTube kala soo gelinaya riwaayadaha yaryar iyo waxaa waa la iskala tegi lahaa. Filimaan National Theatre caadi uga baxa oo dadku ay daawadaan oo lagu madadaalo oo la dhahaa film hebel baa soo baxaya, sida Hindiya iyo maxay ahayd toy iyo Maraykanka ama dalalka haddee horu maray ay sameeyaan, saasoo kale inaan Soomaalida ka dhigo, weliba qofka koowaad inaan noqdo iga qorshaysan.
Ma isleedahay u hirgelaya?
Haa, anugu niyaddu maa iskaga qabtaa, waa niyeystaa, waaba helaa wax walba.
Waat mid ka mida sheekooyinkaaga ta ugu qosolka badan leh yaan jecelahay in daawadayaasha la wadaagno, waa teed inoo soo qaban lahaa.
Waxaan inoo soo su'aali mi naga dhamaaday?
May, bar baa inoo dhiman.
Haye. Waxaan inoo soo qaban lahaa, waxaa jiray nin baa jiray aanu asxaab ahayn oo aan korka un ka aqaanay, laakiin geerashle ahaa. Ninkaas dhibaato kale ma lahayn, wuu seexdaa. Marka uu seexdo, marka uu soo kaco, qof markuu socdo soo mutoosin.
Aad iyo aad.
Isagoo haddaba uu hurdaa isagoo soconaya. Ma garata dhibaatadaasuu lahaa. Kadib maalin maalmaha ka mid uu gaadha raacay, reer bay u hoydeen. Reerkii ay u hoydeen baa dee wadada Soomaalida ismarti soortaa isjecesha.
Aad iyo aad.
Un baa loo qalay, waa meel miyiga, waa la marti sooray. Afar barkimo, afar goyaalo cad, caqadii fad weyn oo tii dermad ahayd ee meesha lagu fadhiisan jiray ayaa loo dhigay. Way iska fadhiisteen, cuntadii bay cuneen, way seexdeen. Markay seexdeen salaadii, gabadha waxay tiri: "Alla, rag martiyaa joogay, quraacda ka gaadhsii." Markaa waa tuulo, waa guri daara, laakiin afkeeda horena waxa kusoo ood baa kusoo wareersan, waa daaradii. Oo halka inaga ganjeel ka tahay waa ood moogta. Halkaa daaradii iyagu hurdaan. Show ninkii Wuu hurdaayo, intuu kacay macawstii wixii ka dhacday, horta macaws lagu seexday moogta, ayuu ciidda miisanaya. Dabeedna gabadhiibaa May, ciid buu miisanaya, dad kaluu la ciyaaraya mogta, waana hurdaa.
Uu seexanaya miya? Haye.
Dharbaaxa lagu kiciyaa markaa baxa waa lagaga siiyaa.
Haye.
Ah, ka kac waree. Markaa ninkii la yaqaanay wuu dhinac jiifay, laakiin wuu hurdaaday moogta.
Haye.
Gabadhii markii saa ay tiri, waar waxaa ku dhacay, su dhagax soo daayay big intay tiri albaabka soo xidhato. Markii albaabka ka soo xidhatay buu dabeedna ninkeedii toos, waaryaa, waxaad noo keentay waxay ninka qaawana dibadda noo fadhiya caynkan aan quraacdii ka dubi kari weyna ay qaamiheedii samaystay.
Haye.
Kadib ninkii baa yidhi qaawana nin lagu yidhi gabadhaadii nin baa halkaas ugu qaawiyay dabad garanaysa wax samaynaya.
Haye.
Dig dig dig, halkaas rabadii iga dhiib garaayad haddaad hayso gud ma haysa.
Garaada dadaysay.
Wuxuuna taabsan ninkan ma noolaanaya macnihi.
Haye.
Wuu soo wareegay albaabkii markuu saa u furay ayuu show dhagax soo daayay, soo xidhay albaabka. Soo muxuu leeyahay? Ismaaladii weydiinaysa.
Haye.
Maaladii weydiinaysaa bay tiri. Markaasuu daaqadda fura suu kala hadlay, wallaahi haddaan soo baxo in lagaa qaadi dhulka baa, wallaahi ee maadigadin ciyaarta.
Haye.
Waa maadigadin. Markaasuu daaqadii soo qabsiiyey qam soo xidhay, bal waxaan ilaahay samaystaane adigu aniga ila soo doontay, bal adigu eeg.
Haye.
Markaan qabtuu bacay gabadhiin halkay taaganta qabta maaha u bax ninka waxa u baxmeen, waxaan waa bila akhlaaq wey.
Hmm.
Markuu anaga waxaad leedahay markaad furay daaqadii suu qam mid kale soo xidha. Ninkii dhinac jiifay ayaa kacay oo arkay ninkii magaranaysa ciyaarihiisa ku jira.
Hmm.
Dharbaaxuu ku dhuftay. Dharbaaxa markuu ku dhuftay buu dabeedna kacay, sucawstii la booday. Harwaa raallahaada hurdada ku socdaayo caynkan iyo caynkan. Si hurdada ku socdaa ahaa Soomaalidu inaad waalan tahay intay kuogiin kulama dagaalamayaan, laakiin haddii ku ogaadaan inaad miyir qabto waad baado.
Huh. Mhm.
Ninkii imika wuxuu ogaaday ninkan inuu hurdayo markuu dhagax tuurayay, laakiin imika inuu nin caadi yahay.
Haye.
Albaabkii xib uu soo goostay. Haddaba ninkii lahaa war maxaad leedahay daaqadda ka hadlayay.
Haye.
Albaab kor waa laga qaban kari waayey ninkii.
Haye.
Markaasaa la waa say gabadhu ku tuwariyaa markii hore soo digi bixi kari waayey. Mar alaale markii laguu sheegay ninkan inuu Hurdada ku waasho ila wax ceeba maahe, maxaad u garaacday?
Hurdada ku waash. Mhm.
Marka waxay sheekadaasi ka turjumaysaa qof intaad haddii ay waali ama wax kugu og yihiin Soomaalida kugu degdegayso, laakiin hadday meerqab kugu ogaadaan way ku dilayaan.
Mhm. Haye. Riwaayadaha aad samayso teed ugu jeceshahay adigu Guri Barwaaqo ilaa imika aad isleedahay riwaayadaas waa riwaayad wanaagsan?
Ah. Horta marka koowaad Foosiye ninkeedan ugu jeclaa, laakiin iminka waa la sii kormaray oo caan caan dhalay. Kolba dee ta adiga magacaaga sare u sii qaada unbaad xiiseynaysaa moogti, ama aad fikradeeda aad dadka ku qanciso baad xiiseynaysaa.
Mhm. Haye. Mhm.
Marka imika caan caan dhalaa waan ku jirta.
Caan candhaad imika ugu jeceshahay, laakiin markii hore Foosey ninkeeda.
Ha. Foosiye ninkeeda ha.
Waa tahay.
Haye.
Laba shay oo noloshaada ka maarmi waa maxay?
Laba shay oo aanan nolosheeda ka maarmin
Mhm.
waxa weeye, horta cibaadada kama maarmo.
Mhm. Waa tahay.
Cibaadada iyo hor hor baan noqonayaa, gebigeyga si kaloo meel baa laga qabsanayaa, garba duub leeyahay jeel lagu wadaad moos.
Haye.
Kama maarmayad watan ku noolayba.
Mhm.
Ta labaadna waa familigeyga de kama maarmo.
Labadaaba kama maaratid.
Kama maarmo.
Ma isleedahay jilaa dhaba oo waxa tahay adigu meeshii loogu baahnaa taagan naftaada?
Maya, inay waxay dhiman yihiin baan u arkaa.
Mhm.
Waayo aniga higsigaygu halkan maaha oo aniga hore kugu sheegay.
Haye.
Marka halkaa markan gaadho oo aan halkaana wacdara ka dhigo un baan isuran karaa jilaa dhabaad.
Mhm.
Inkastoona aniga dadka isu qirku aanay iguba jirinoo kolba aan is leeyahay wuxuunbaa haddana halkaana sii gaadh, halkaana sii gaadh, balse dadkaa sheegaya dadkayna doonaya.
Qof ma isku haysataa qof bulshada maamuus iyo magac ku dhexlayna tahay adigu?
Ha, inay dadku jecel yihiin waan ogay.
Oo karaame. Mhm.
Waan ogay inay dadku jecel yihiin qof sharaf kule, waayo dadku say sharfayaan marka suuqa marayo, haddii gaariga hadduu tahay iga batiri maar baabuur soconaysa annaga kaayaga qaado kulanaysa.
Mhm. Haye.
Kaayaga qaado war xilligaa doon iskaba daa qaadaba saa ku qaadaba, hadda waa taayir dhanoo istabni xagga daba saar ayay ku siinayaanba.
Haha.
Waa xagga iyaa laga helaa, dadkaagu baa laga helaa.
Imse jir baad?
Anigu waxaan ahay 32 baana.
Mhm.
Okay.
Imse jirna fanka waad ku soo gashay?
Waxaa soo galay fanka horta yaraan buu igu galay, aniga igu galay, laakiin aniga qudheeduna yaraan baan ku soo galay sida.
Mhm. Oo waad.
Ah.
Cuntooyinka la cuno kuwaad ugu jeceshay?
Hilib iyo bariis cad oo aan la kala karin oo la isku karin, intaasaan ugu jeclaa.
Haye. Mhm. Oo la isku kariyey.
Haa, aan maraq laga saarin, maraq gaar aan uma cabo.
Mhm.
Maraq laga saarine hilibka iyo bariiska la isku karinaya, waa la isku kariyey.
Mhm.
Kadib iyagaa isku baxaya, nafaqadoodii, qudradoodii, waxoodii isku baxaya. Deedna hilibka baa la goynaya, bariiskaa lagu qaadaya. Casaankana waa nacay, wax casaanka lagu dardaro hadiga hore waa nacaba, waa sababtan bilaa dacartii gaastirida waa.
Gaastari malid markaa. Xagga sharaabada ama bunka iyo kafeegana?
Horta shaah maba cabo, ma jecliba shaah isaga, laakiin waxa aan ugu jecelay sharaab haddii la yidhaho geed xabxabka la yidhaho. Walaa tufaax, walaa wax kale, walaa cinab, walaa haddii halkaa lasoo dhawo dhanxanagayga wax kale u dhadhama, laakiin xabxab haddaad gelin horena isiiso, mid dambana isiiso, qofka caajisay cambaha soo labeeya.
Waata ugu dambeyntii maxaad leedahay bulshada ku daawanaysa?
Bulshada waxaan leeyahay caawa taas anagii Fihimana waxay idinka ahayd soo gudbiye idinka ahayd ama lawyer idin ahayd.
Aad iyo aad.
Sidii aa usoo qorateen iyo weliba kasii adkeyn fara badan way idiin dadaashay oo su-aalaha qaarta ka jawaabay haddana saasoo waa ilaa saasoo la soo qoray.
Mayagaa saa soo qoray.
Iyagaa saasoo qoray. Markaa way idiin dadaashay. Aniguna marka koowaad waxaan ahay shaksiga qura ee aan su-aal ka cabsan. Waxaad arkaysaa nin fanaanaho, nin arbaa su-aal qaldan la weydiiyaa, si adigu sidii xaqiiqda ahayd unuga jawaab, iyadaa saxa tegaysay. Laakiin haddaad wax qarqarinayso, dee wariyuhu waa halis wey, alaafad buu kaasoo surayaa, moogta hadaad wax xun kuu qarsan yihiin. Waa sababta qofka godobta qaba isu kuuso, qofka aan godobta qabin u laafiyado, waa saas oo kale dadka.
Waa tahay. Ta ugu dambaysa haddaba inooga gabagabadii oo salaantun ka dambayn doonto. Ta ugu horeysa eed bulshada inaad kaga qosliso doonayso maxay tahay? Adiga bulshada inaad ka qosliso.
Waxay tahay Waxay tahay dadka stress baa nafta ka jaray. Stresskana waxaa ka dawaa salaada, waanay fahansanin dadka. Markaa waxaa dadka kula talinayaa inay salaada tukadaan.
Stress Horta waa maxay, guri barwaaqo?
Stressku niyo aniguba ma fahmin, laakiin waxaan malinayaa qof xanaaqsan. Markaan qiyaasay qof xanaaqsan, ana dadku way igu leeyihin sheekooyinka waa adaa isku qosla sheekooyinkaaga, dee laa stress baana bay sheekeer iga sheekaysa ka qosliyaan. Mar walna waan qoslaa, xitaa maaha sheekooyinka qura, noloshayda markaan soconaya xitaa waan iska qoslaa. Marka stresska laba haboo fudud markaad gurigaaga joogto isaga daweynaysaa haynaa dadka oo aanad meel aadayn oo laba haboo fududa.
Waa talooyin muhiim ah.
Labadaa habee fudud waxa weeye tuwaleed guriga nimaan u oolima jiro. Tuwaleedkan la isku eega weyn wuu u yaalaa. Marka tuwaleedka laba nooc oo isticmaalaysa, koonaha iska taagaysa, deedna waa soo eegaysa, deedna waa sugaysaa, moogta waa adiga, moogta waa labada waxaa la ka horeysa. Waxaa Ah, gas oo kale markaas si qof aad la ciyaarayso kale markaas ciyaalka soo Cabdilqaadir magaranaysa.
Gas baad siinaysaa.
Sidoo kale aad sheegaysaa, waa sugaysaa, mar labaadka aad kusoo noqoto khasbaad qoslaysa.
Waa sida riwaayadii, maxaa dha riwaayadaas ku jirto aad hooyada hormarmaraysa.
Tom and Jerry, taas Tom and Jerry wayd, ha. Talabaad waxa weeye muraayadda leefkaad hor istaagaysa, deedna adaa isla hadlay Fihima. No, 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 no. Waxaa ka horeysa inaad iska fasaxdo qofka kula jooga ama caana boodho u dir ila waa uu kaa diyaarinaya, moogta waxbaad u dirta qofka guriga kula jooga, orod waxinoo soo iibi, inaad stresska iska bisaa doonaysaa, moogta muraayadaadii adiga Sakariye, no, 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 khasib waad qoslaysa.
Miyaad waalan? Qof waalan baad noqonaysaa markaas.
May, waalidu ficil aad samayso kuma timaado. Ee waa waalidu wax qofka ku dhex abuuran, kan adaa iskaga qoslay, isku madadaalin, waa is ogtay oo adaa diyaarsaday. Marka waali laguma tilmaami karo, waali waxaa lagu tilmaami karaa qofka de horta imika dadka maarata waalidu waxma ilowdaa fiime marmar.
Aad iyo aad.
Dee waalida ka mid tahay ka hor haddaan ku dhaho. Wallaahi waa ka mid, dhakhaatiirtaan weydiiyey. Ilowshiyuhu waa ka mid. Waxaa kaloo ka mida ina aad markaad soconaysa maarata wax isweydiisa, Cabdilqaadir waa in lacagta laga soo qaadaa jaamacnaha halkii uu doonaya in alaabtii lagu geeyo. Hadaas isweydiiso waxyaabahaas markaad keligaa tahay, waalida ka mid tahay yara. Soomaaliduna waa labada waxay si caadiya u samaysaba.
Aad iyo aad.
Dadkuna waa kii qaar lahaa arbiciinkii waalida lagu jiraa kamaa yaquula, inagu kuma warrami karno. Balse tani waa sheeka stress wey. Marka anuu stresska horta waa fahmi waay, horta wax marka kugu dhaco madarin.
Adigu tuwaalka intaad hor istaagto ma isla hadashay?
Ma anigu?
Haa.
Dee anu xanaaqsan waa iskaga qosliya anigu.
Iska qoslisay.
Gura yare no, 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 maxaa wax aanan anigu soo samayn oo aanan tijaabin dadka ulama horma kartid. Ma garatay? Adduunka horta cadhadan ugu nacmay, haddii stressku cadhada yahay iyagaa sheegi doona dadku. Horta anu cadhu maan ka aaminsanaytay.
Cadhadan ifada inaan cadhooda
Waa qof isku buuqo, firfiro, fikro, wax badan isweydiiya, dadna ka aaminsan yihiin.
Ayay ka aaminsan yihiin. Haddaba waa sax, saas baa ha ahaato. Anigu horta wax isweydiintaba waa cadhada unba midhaa.
Aad iyo aad.
Markaa Fiime caawa haddaynu inagu ismaagno, anu berri waa iskaa soo garaacaya. Waaba ilaawayaa moogta. Fiime war caawa isku dhalayno, caawa dhan ismaagno moogta. Waan iska ilaawayaa, ma is odhanayo intii way ka dee ma xaloo dhan bay seexato, maanta o dhan bay soo joogtaan sonaya, maxay waxaa niyadda ka haysaan sonaya. Marka haddii uu stresskaasi nooc doonaba ha ahaade, sahla iska saaro.
Waata ugu dambeyntii aad jeceshahay halkan ka salaado?
Halkan waxaan ka salaamayaa taageerayaashayda oo gidil meel kastoo adduunyada dacladeeda ka jooga. Adigoo Fiimaan si kaliya laabaan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Familigayga dhammaan marka laisku wada duubo waa salaamaya. Horn Cable TV si xurmad iyo sharaf laan u salaamaya isna. Oo waa channel aan la soo shaqeeyay, imkaan aan la shaqeyn doono, aad baan u salaamayaa. Dhammaan intaa inagula sugan meesha aynu ku duubayno oo Horn Cable TV na aad baan u salaamaya, howlwadeennada aad baan u salaamaya.
Anaguna adiga ayaanu kaaga mahad celinaya martiqaadkaaga quruxda badan iyo sidaad noogula wadaagtay su-aalahaasi iyo weliba intaa qosolkaas. Guri Barwaaqo, waad ku mahadsantahay martiqaadkaaga. Kamaradahaasi quruxda badan ee hadba muuqaal iskiin tusayey waxayna Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf iyo weliba ayaan la yare. Sidoo kale qurxinta barnaamijku waa Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf. Waxaan mahad celinayaa tiimka Horn Cable TV ee stuudiyaha igula sugan, Xamse Geele iyo weliba Joker iyo weliba injineer ayaan la yare. Anigoo Fiihime Yaasiina idila socodsiinayay. Intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa amaana Allah.